Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa meeshii ugu dambeysay Dhagax Buure lagaga baxayay. Saas waxaan ku geli doonaa magaaladii Dhagax Buureed xagga inaga xigta. Waxaan tusin doonaa Dhagax Buur soo waagtay se u shidan tahay, taasoon kasoo diyaarin doono fiidiyo quality leh. Halkani waa goobteena koobaad aynu vloggeena maalinlaha ka bilaabanayno. Halkani waa kaalinta ugu shidan magaalada Dhagax Buur, waxayna haystaa view aan inaba caadi ahayn, taasoo magaalada reer Dhagax Buur dhalinyarteedu ay ku galgalaan sawiraanta iyo fiidiyaasha mararkood lagu duubto. Sayna u qurux badan tahay, waana faygeedu horreeyey, inkastay magaalada inaga horeyso. Gaadhigaan la soconina waan iska fasaxnaa. Deer waxaan qaadan doonaa gaadhi bajaaj. Jeedaan meeshan aynu joogno, waxaad u aragtaan inay idinku laami tihiin, laakiin magac bay leedahay laamidani. Laamidan magaceeduna waxay tahay laamida Awaare, waxayna saa ku gashaa magaaladii Awaare ahayd. Nala socda.
Stadium ku yaala magaalada Dhagaxbuur. Halkana waa taarabuunka loogu talagalay dadka yimaada inay daawadaan meesha fadhiisan lahaayeen. Inkastoo walow aan weli la dhammayn, ka socdo 2 sano ku dhowaad. Waan isla wadeegaynaa meel kasta iyo inta wareegu ka kooban yahay garoonka. Jirtay xero military, waxaa kadib la wareegay ciidamadii Liyu Booliskeenna, waxaana hadeer u degan xaasaskoodii, inkastoo laga qarinayo deyrkaasi. Halkan dhagaxyaanta dundusanayaalana waxay ahaan jireen taalooyin saddex libaax. Ciddii garanaysa Dhagax Buurka hore way wada garanayaan. Hadeerna waxaa la joogaa bacdulmaqrib. Vloggeeni maantana hal intaas ayuu ku joogaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.